Maxaa kaloo ka wada shaqayseen ciidamada Etoobiya?
Amnigaasaan wada shaqeyn, wax kale kama wada shaqeyn, wax kale kama wada shaqeyn. Waxaan wada sirtaasaan wadaagin jir.
Ayadoo dowladda Soomaaliya jirto, soo sharci darro ma ahayn, dembi ma ahayn in Etoobiya sirdoonka la shaqaysaan?
Waxaan ka weyna dowladda Soomaaliya, ka weyna in dowlad dad noocaas akafiyadaas leh oo saas noo kafay kara unbaanba ka weynaba. Hadda markaan ka weyna unbaa kuweena tababaran. Dowladda Soomaaliya markaas ma aysan ogoleyn inay noo tababarto annaka dad khaas.
Dowladda Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ka weyseen baad ka hesheen Etoobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennan dheelitirka oo ah barnaamij cusub aan ugu talagalnay inaan idinkula soo wadaagno waraysyada muhiimka ah ee la xiriira dhacdooyinka dalka, kuwa taariikhda iyo marxalad walba oo dalkan ay mudan tahay in wax la iska weydiiyo. Barnaamijkeennan waa barnaamij la jaan qaadaya wacyiga, tagtada, timaadada iyo xaaladda markaasi la taagan yahay. Waxaan ku daafuraynaa Sheekh Maxamed Xasan Cali Sheekh Maxamed Shaakir oo ah guddoomiyaha ururka Towfiiq oo ah urur siyaasadeed dhowaan magaalada Muqdisho laga daafuray. Waxaad ila soo dhaweysaan sheekha. Soo dhow, guddoomiye.
Waa dhawaa.
Fursada ii tahay inaan magaalada Muqdisho kugula kulmo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkaygan cusub ee dheelitirka oo ah barnaamij anfici doona bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkan intaan baarayay Wikipedia waxaa kugu qoran laba magac, Maxamed Cali Xasan oo ah kan hadda ku jira Wikipedia. Dhanka kale iyana waxay aada Google-ka wax ugu qorayaa Sheekh Maxamed Shaakir. Marka labada magac saas ma u jiraan? Keebaa rasmi ah oo aan kugu yeeraa barnaamijku intuu soconayo iyo ka dambaba?
Maxamed Cali Xasan waa magacayga iyo magaca aabbahay iyo magaca awowgay oo sax ah. Sheekhnimadu mar dambay soo darisay.
Waa sax.
Ama waa sheekhu sinni qofku, ama waa sheikhulcilmi, ama waa sheikhulqabiila. Sheikhulqabiile maahi, sheekhu sinni iyo sheikhulcilmi. Qofku hadduu hal masala sugi karo cilmi sheekh waa la yidhaahdaa. Marka labadaasaan ka ag dhowah, Shaakirna waa naynaastaydii. Marka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasanna waa la yidhaahdaa.
Waayahay. Dhowaan waxaad magaalada Muqdisho uga dhawaaqday urur siyaasadeed la magac baxay Towfiiq oo amniga iyo dib u heshiisiinta iyo slogankiisa aad ka dhigteen. Mar raba inaan kaas ku bilaabo, waxaynan dib kuu celinayaa magaca Ahlusunna Waljamaaca ood muddo ilaa haddana aad ku magacaaban tahay adiga iyo culamo kale oo qiimo leh dalkana door ka soo qaatay. Magacaani waa mid siyaasadeed baa, Sheekh Maxamed Shaakir, oo mise waa mid diimeed?
Runtii markii laga fiiriyo magacan Ahlusunna Waljamaaca, waa magac dadkii sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaatay iyo wixii asxaabtii iyo a'immadii ka dambeeyey ay ku kulmeen qaata Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdaa. Marka waa nidaam diini ah oo silsilad ah oo dadka sifaadka ku sifoobay lagu magacaabo wey. Waana soo jiri jireen isagoo nidaamsan oo dhisan Soomaaliya 1992-dii, 93-dii, isagoo yacni haykal dhismo leh waa laga dhisay magaaladan Muqdisho laga dhisay. Mashaa'ikh fara badan ayaa isaga dambeysay oo uu ka mid yahay sheekha weyn oo hadda haya, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo sheekha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Nidaamkaas halkan Muqdisho ayaa haykalkiisa laga aas-aasay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Hadba imaamaa soo qabanhaya, horjooga u noqonhaya culimada kaas. Marka waa nidaamka noocaas oo ahaa. Laakiin midka ka bilowda gobollada dhexe iyo nashaadaadkii ka bilowday midkaas iyo kan waxa weeye xoogaa yaroo farqiyaha u dhexeeyey. Waxaan ahayn annaga gobollada dhexe markaan joognay nidaamkaas Ahlusunna Waljamaaca ayaan hoos imaanayn, laakiin Ahlusunna Waljamaaca oo tashkiil maalan ba u dhisan difaac unbay ahaayeen kuwa halkaa ka curtay. Tashkiilkii difaac ayaa wuxuu usii xuub siibtay maamul deegaanka ka jira ayuu usii xuub siibtay maamulka dowladda ka jira deegaanka unbaa haddana dowladnimadii lagu sii gaaray. Marka Ahlusunna Waljamaaca haddaad wax iga weydiiday, saasay ay noqonaysa.
Marka kan gobollada dhexe Waa farac ka mida kii 1992-dii culimada Soomaalida isaga kala dambeeyeen, saas miyaa?
Haa, farac ka mida wey.
Waaya.
Haa, nashaadaadkoodii ka mid ahaa.
Waayahay, kan gobollada dhexaad uga dhawaaqdeen ama si guud haddaan idhaahna isla kaas, waxaan ogsoonnahay ummadda Soomaaliyeed 100% waa ummad muslim ah, weliba madhabka Shaaficiyadda kaasaa uga soo horreeyeyoo nambar fara badan ah, kadib baa waxyaabo soo dariyeenoo madaahibtii kale la qaatay. Saa sheegtayna waa in nebiga la raaco, sunnadii la raaco, sunnada khulafaa uraashidiin, taabiciyiinta, taabicu taabiciyiintii. Maxaad isugu gaar yeesheen maadaama Soomaalida intaas tahay oo aad tidhaahdeen annaga waxaana la yidhaahdaa Ahlusunna Waljamaaca, adinkoo og in Soomaalida dhammaan Ahlusunna Waljamaaca yihiin?
Annaku iskuma aanaan gaar yeelin, laakiin ummadda uunbaa yacni nashaadaadka meesha ka socday, maadaama hogaamiyeyaalka hogaaminahayaa ay ku caanbaxeen dagaalkii khawaarijta la dagaalankooda, deegaamadaasina ay noqdeen deegaamadii ugu horreeyo nimanka lagala dagaalamo, magaca Ahlusunna Waljamaacana lagula dagaalamahayay, uunbaa ummaddu khaas ka dhigtay. Annaku iskuma annaa khaas yeelin. Saasaa ummaddu u fahmeen yacni nashaadaadka dadka wadaa inay yihiin hogaamiyeyaalkii Ahlusunna Waljamaaca. Markii la fiiriyana sheekha weyn oo Ahlusunna oo dhan hogaaminahaya yaa nashaadka halkaa ka socday madax u ahaa. Marka saasaana annagu isugu gaaryeelina, dadku ayakaa waxay u fahmeen in Ahlusunna Waljamaaca la yiraahdo gobollada dhexe kaliya intii ka jirtay. Maahan, Ahlusunna Waljamaaca waxay joogtaa Soomaaliya iyo meel walboo dhan, adduunyadoo dhan bay joogtaa, adduunkao dhan bay joogtaa, dowladaha dhan bay ka mid tahay. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxaa la yidhaha dadkii sunnada nebiga raacay iyo wixii ay ku kulmeen a'immadii iyo asxaabtii a'immadii ka dambeyda nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waaya, marka waa urur diimeed haddana siyaasi ah.
Waxa waaye Ahlusunna Waljamaaca siyaasadda markii la yidhaahdo, siyaasadda waa dadka maslaxadooda raciyada ah laga shaqeeya waaye. Siyaasadda dadku isay u yaqaanaan iyo sida ay tahayaa kala duwan. Waxaa la yidhaha siyaasatu ra'iisi manuudatun bimaslaxati raciya la yidhi. Qofka ra'iiska siyaasadiisu waxay ku tixan tahay maslaxada raciyadiisa. Annaku marka raciyada maadaama aan ilaalinaynay maslaxadooda, waa noqon karta, waa la dhihi karaa waxay ahayd yacni urur ka shaqeeya masaalixdii dadka siyaasiyan iyo ijtimaaciyanba uga shaqaynhaya.
Goormee idinku dhashay inaad damac siyaasi ah ama hoggaan dalkan ah aad yeelataan?
Runtii dagaalka khawaarijtu markii deegaanka uu ka dhacay oo deegaamadii laga xoreeyey oo dowladihii dhammaa soo hamiyeen nabadgelyada deegaanka ka jirta, waxaa nagu dhaliyey hamiga markaan aragnay dadkii siyaasiyiinta ah ay deegaanka u qabaan iyo inay isku sawiraan inay u yimaadaan oo qolo aan maalanba aanba shuqul ku lahayno inay iska sheegtaanba arrimihii. Markaasaan lajna siyaasiyiina samayn oo arrinkaa qaabilsan oo u qaabilsan yacni nashaadaadka deegaanka ka jiray. Arrinkaasaa nagu kalifay, iyadoo siyaasadda aan wadna ay ahayd maslaxada raciyada, markii deegaanka amnigii iyo istiqraarkii ka jiray iyo ujeeddadii wanaagsaneed in lala fangalo, dowladnimadii lala fangalo, taasaa nagu dhalisay.
Waayahay, waxaa la soo tacaayushteen oo la soo nooleydeen dhowr dowladood. Waxaan xasuustaa dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf haddaanan qaldanayn, Xasan Sheekh 2012-kii, dowladdii Farmaajo oo 2017-kii. Dhammaanna heshiisyaa la gelayseen oo siyaasadda power sharing, awood qaybsi aad la samaynayseen. Maxaa kusoo kordhiseen dalka iyo dadka Soomaaliyeed adinkoo urur diimeeda ah siyaasadii damcay? Waan ogahay kaalin fiican aad ka qaadateen amniga iyo la dagaalanka ee Al-Shabaab, Dhuusamareeb iyo cashirada aad ugu dhigteen. Maxaad soo kordhiseen marka intaas laga reebo?
Runtii waxyaaba badanaan soo kordhino aan meeshaan lagu koobi karin. Waxyaabahan soo kordhina waxaa ka mid ah nimanka kan la yidhaha khawaarijta ee kaankarada ah oo waddanka dhibaatada ay ku hayaan ummadda ay ka dheregsantoo looga sheekaynin. Wax baraatig markaad u aragtay iyo marka lagaga sheekeeyo waa kala duwan yihiin. Ummaddu nimankan ay baraatiga u aragtay oo ay si walba u yaqaanaan, gobollada dhexe waa gobolladii lagu faray oo lagu dilaaciyey in lala dagaalami karo geedka. Marka geedaha adigu haddaad baadiye joogi jirtay, geedaha birsan inuu yahay inuu birxun yahay marka horeeta intaa mayraxda laga waxeena la fiiriyaa. Geedka birsankaahoo si fiican usii dilaaca aa la gubtaa, asaa mayrax laga dirtaa. Marka inay birsan yihiin nimankan iyo inay birxun yihiin Meeshii lagu fara gobollada dhexe ahayd, meeshii lagula dagaalamo halkaasay ahayd. Marka in lala dagaalami karo oo ummaddu ku dhiira karto iyadoo qofna uusa qabyaaba nimanka ka hor imaan kara ayaa meeshaas caloosha looga soo riday. Alal aana meeshii waa ka caagan yihiin. Waxay noqotay marka khasle ay soo kordhiyeen oo laga bartay gobollada dhexe ayay noqotay. Dadka arrinkaa keenana waxay ahaayeen dad Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsan oo meel walba ka yimid. Dadka deegaanka keliya ma ahayn, meel walba dadka yimid oo Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ahaayeen. Marka waxyaabaha ay soo kordhiyeen Ahlu Sunna Waljamaaca taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ah meelaha nimanka lagala dagaalamo in maalanba horumar fiican laga samay karo. Amnigaa ka mid a wixii laga sameeyey deegaamadaas, garsoorkaa ka mid a wixii laga sameeyey deegaamadaas, garsoor cadaalada laga sameeyey. Waxaa ka mid ah waxyaabihii laga sameeyey qarax la'aanta. Markii wax yani ummadda ma aysan aqoonin qaraxba, waa ka caageenba. Isbaaraa laga suuliyey, qabaa'il isdagaalamaa laga suuliyey, oo wax qabiilaho isdagaalamaya iska dhaaf. Galmudug hadda waxaa la yidhaha 11 qabiila la yidhaha ku midaysan. 11-ka inta iska dhaafta, Soomaaliya oo dhan baa deegaanka isugu timid oo dagaalka ka qayb gashay. Hal gaariy wada saaraayeen kulligood, hal gaariy wada fuulayeen, ayagoon wax cuqdada isu qabin oo isku faraxsan ayay halkaa saaraayeen. Marka cuqdadii qabaligoo baxday waxyaabaha laga faa'iidaya ka mid ahayd. Waxyaabaha ay abuuraan nimanka khawaarijta ayay ka mid tahay, si ayaga aan loola dagaalamin, inay cuqdada qabaliga abuuraan oo kiciyaan oo dhaqaale iyo dhehba ay ku kiciyaan wax walbaba. Marka waxyaabihii aan laga faa'iida waxaa ka mid ahayd in ummaddii midowday aanna la dagaalami jirnay. Hal qof hadduu meel ku dhinta, islamarkaas inaan xallinno. Waxaan samaynay guddi nabadeynta kaliya ka shaqeeya oo qabaa'ilka dhex mara oo qabiil walba ka kooban oo qabaa'ilka saa u dhex wareegaya. Meeshii wax ka dhacaanna maalin gelinkeed kuma qaadan jirin inay xalliyaan arrintaas si aysan cadowga uga faa'iidaysan. Hadday maalin dhaafto waa laga faa'iidaysanaya. Waxyaabahaasi waxyaabihii laga faa'iiday ka mid ahayd. Waxyaabihii amniga saacida bay ka mid ahayd. Horumarka deegaanka ka jiray, hadday tahay xagga garsoorka iyo xagga waxbarashada iyo xagga amniga hadday tahaba, waxyaabihii laga faa'iiday oo weliba aad iyo aad yacni la dhihi karo waxay ahaayeen wax la taabo karay ahaayeen oo qof walba dareemi karo. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah wixii laga faa'iiday.
Si kooban, maxaa idin caawiyey in aad gobollada dhexe, Dhuusamareeb iyo Guriceel uga adkaataan Al-Shabaab? Sidaa sheegtay inay dib ugu soo laaban waayeen, cashirana laga bartay. Maxaa si gaar ah idin caawiyey?
Runtii waxaa la dhihi karaa waxana caawiye waxaa ugu weynaayey mabda aan aaminsanayn, mabdaa culimmadu aaminsanaayeen oo nimankan hore ay u yaqiineen iyo ummaddii ka dhaadhacsiiyeen. Waayo mar alla markii hal dagaal dhaco, annaku dhaqaale ma aanaan haysan. Halka askariyoo dhaawacma waxaa qaadayay dad muxsiniina qaadahayay. Markaasaa gabdhaha dharka ka bedelahayay, wiilasha ka bedelahayay. Qofna qofka dhaawaca la qaadahan qaadi jirnay, meelaha u qaadi jirnay. Laakiin inta kale shacabkaaba isdaawey jiraba, shacabkaa ka qayb qaadanahayay. Marax haddii xabado meel ka dhacdo, labada askariyo, shanta askariyo, 10-ka askariyo ugu horeydaa oo ayaka kamid markay aado gurmadka meel la kala dhiga lama arkayn, waayo bulshada unbaa dagaalka ku jirtay.
Way de awooddaasi iyo saameyntaasi iyo guulahaasi dhalinyaradii Ahlusunna Waljamaaca oo dadka deegaanka ay caawinayeen ma ku caawisay dowladihii dalka soo maray ilaa hadda? Maxaa gobollada dalka dhan oo ay uga howlgeli la'yihiin, loo geyn la'yahay, cashiradaasi looga faa'iidaysan la'yahay, sida Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo gobollada dhexe, magaalooyinkaasi hadda ugu caansan aan dib loo haweysanin, maxaa looga heli waayay gobollada kale ee dalka?
Horta sideedaba magaalooyinka muddo koobana lagu qaban karaa haddii dadka deegaanku baraarugsan yahay oo nimanka aysan xiise u qabin oo aysan soo dhaweyneyn, haddiiba laga guuleysan karaa. Laakiin deegaanku haddii uu nimanka soo dhaweynaya ama ka cabsanahayo, intaasoo jeer haddaad dagaal kasta waddo deegaanka aad ka samaydo ma qaban kartid. Waxaa keenahaya dadka ninkan askarigahay meesha markuu qabto sima joogaayo, meel kaluu sii qabanayaa. Waa in la helaa dad deegaanka iyo deegaanka askar ka noqda oo deegaanka amnigiisa wax ka suga oo cadowgii meesha jooga soo sheega oo caawa u soo digahaya askarta oo la shaqaynaya. Waa in la helaa. Haddii qof la shaqayhaya uusan deegaankii joogin oo cadowgii lala shaqaynayo, deegaanka lama sii joogi karo. Waxaa ka mid ah Ceelbuur oo kale, shan jeera la qabtay. Waxaa la waayey dadkii deegaanka oo la shaqayn lahaa ayaa la waayey. Intii la shaqayda marka maanta kula shaqayda waxa waye hadhow markaad weydo wax si fiican kula shaqeeyo ka guurta, intii yartahadna waa ku raacaysaa, ilaa waa bartilmaameed noqotay. Intii yartahay deegaankii wata hadhow waxay imaanaysaa haddii la qabto meesha inaan qofna ku imaan oo dadka dhamma deegaanka ka cararaan.
Taasay keenaysa marka dadka deegaanka wax ka shaqeeya uunbay sida Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe iyo oo kaleeto ay noqdeen ayay ku noqon karahayaan dadka deegaanka in laga shaqaalaysiiyo wey.
Ka waran haddii hoggaanka iyo howlgallada gobollada dalka Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagana mabaadi'dii diinta iyo aada hor u tijaabiyey in looga guuleysan karo loo dhiibo, diyaar ma u tihiin? Ma ku hogaaminaysaa?
Waa diyaar. Annaga dagaalka iyadoon dowla noo dirin unbanba isu xil saarna. Iyadoo dowla kuu dirtay oo annaka yani ay dowla kugu gacan siinayso, hubkii ku siinayso, annaka rasaasa riyahan kala bixi jirna, xoolahan kala bixi jirna, hooyooyinkaan dhihi jirna hala keena lacagta, odayaalka soo aruuri jiray. Marka maxaa u malaynaysaa haddii dowla ay rasaastii gadaal nagala taagan tahay oo baabuur gadaal nagala taagan tahay ciidanka lagu qaado, culummada Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca hal mar saari laheedba diyaaraan u nahay.
Halkan ma leedahay maanta barnaamijkan war dagaalkii dheeraaye Ahlu Sunna Waljamaaca iyo raggii Guriceel Dhuusamareeb hoggaanka lagu wareejiyo?
Inuuba hadda xaali yahaba, inuu xaali yahay ayaadba moodaaba. Dadkan hadda aad maqlaya macawisleyda waa dadkii annaka noo dagaalami jiray waaye, dadkii noo soo gurma jiray waaye, waa dadka tooganahaya nimanka wejigooda yaqaanoo tooganaya waaye, waana nimanka kaliyaha ka cabsanahayaan, waana dadkii Ahlu Sunna Waljamaaca waaye. Mushaarna ma qaataan, annaka ciidankeena wax mushaara ma qaada jir. Saasaa isbaara deegaankiina looga waayey, amnigiina uu sugnaaday, ayna ka shaqaynahayeen. Qaraxii aan hal qaraxna loo keenay, wax mushaarna ma aysan qaadan jirin. Haddii qofku mushaar uu ku shaqaynahayo oo shilin la siiyo ay tahay qasadkiisu uu yahay, waxa waaye bahalkii isha yani xoogaa waa kala dhinmahaya, amniga waa dhinmahaya. Qofkan in la qanciyo waxa sii jirtay ka badan la siiyo ku qancayaa. Marka dadka in la tababar yani Ahlu Sunna yani wacyigelin fiican la sameeyo dadka ciidanka mushaarka waxaa uga sii muhiimsan wacyigelinta uga muhiimsan. Wacyigelin hadday helaan ciidanku, haddii maalan yani xawaa'ijtooda, annaka ciidankeena ilmihiisa waxa ka warqabi jiray yani dadka ka warqabi jiray shacabka, ilmaha ninkan askariga oo dagaalka u taagan. Hadda alal ana waa aragto saraakiishii iyo dadkii yani meesha ku shiida wata la xusahayo oo loo ducaynayo oo ilmahoodii la biilayo oo ilmahoodii laga warqabo oo waxaasoo dhan waxay keenayaan dagaalku inuu dhiiranaansho helay keenaysa, inuu dhiiranaansho helay keenaysa. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogto iyadu waxa waaye diyaaray u tahay dagaalkana haddeertaan socda, kama maqna, kama maqna, oo waa ku jiraan, waa ku jiraan, waana ku jiri doonaan biidni Illaahi alkariim. Waxaan sida dowladdan hadda annaka dowladda hadda ku dhawaaqday oo Madaxweyne Xasan oo hogaaminayo, haddii waagaas fursadda aan haysanay ay joogi lahaayeen, waxa waaye nin wuxuu yidhi dhagax laf dhuuxlaya dhagaxa isla waayo yidhi, ma ogta?
Sax, midba maruu helaya.
Mid maruu helaya, ma ogta? Marka waagaas haddii hadda hawshaanu jiri lahayd, yaa weynaan markaa waa liibaani lahayd, waa liibaani lahayd aan leenahay.
Waa mahadsan tahay. Feelka aasaaska Ahlusunna Waljamaaca, xubsiibashadooda amniga iyo siyaasadda, dagaalkooda ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaan rabaa inaan halkaas ku xiro, feelkana u gudubno haddaad ay ogolaato. Wali waxaad daawanaysaan barnaamijka Dheelitirka. Waxaa marti ku ah Sheekh Maxamed Shaakir oo hadda ah guddoomiyaha urur siyaasadeed Towfiiq la magac baxay. Waxaan ka wareysanaynaa sooyaalka ururkaasi iyo marxaladii ay soo mareen. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Ahlusunna Waljamaaca iyo marxaladii siyaasadda dowladihii ugu dambeeyey. Sheekh Maxamed Shaakir, 6dii Disembar 2017-kii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay heshiis u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca, igadaa joogtay, dowladda Jabuutiyaa joogtay. Heshiis ka kooban dhowr iyo toban qodob ayaa lagu gaaray, waxaana ka dhashay power sharing amaba awoodda in la wadaaga Galmudug oo aad ku soo biirtaan dowladdaasi. Heshiiskaasi waxa uu ku siiyey jago ku cusbayd dowlad goboleedka Galmudug oo la yidhi madaxa xukuumadda Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug waajibaadkiisa waxaa ka mid ahaa in awood badan uusan lahayn, wasiir uusan magacaabi karin, xil ka qaadi karin, keliya la tashi madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka iyo ku koobnaa. Ahlusunna Waljamaaca ood halgankaas la soo martay, cadkaasi ma aha mid u qalma oo aad ku matalaysay Ahlusunna Waljamaaca?
Maasha Allah, aada iyo aadaan kugu mahadcelinayaa Weys. Runtii Ahlusunna Waljamaaca sideedaba ayadaa waxay ku dhisneed tasaamux iyo baalkii dib u heshiisiin ayay ku dhisneed iyo sabar ayay ku dhisneed. Arrinkaasi arrin anuga qasdaynay unbay ahayd, dib u heshiisiin iyo dalku iyo deegaanku inuu midoobo ayaa anuga qasadkeena u ahaa. Annaka dowladda federaalku halkan waa tii noogu yeertay, Runtii wixii aan qabno shacabkeenna ka dhex guuxayaan u sheegna. Wixii aan qabnay oo shacabkeenna ka dhex guuxayay iyo wixii maamulka Galmudug oo markaa jira uu qabay waa isqaado waayeen. Markii la isqaado waayena laguma heshiinin, waa lagu kala tegey. Kabacdi haddana igadaa shir qabatay, Jabuuti ayna ku qabatay. Markii sidii oo kaleeta taagtaaggii uu noqdana waa tanaasulnay, annagaa tanaasulnay. Yacni madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo waxaasoo dhan inaan ka tanaasulno, maadaama dadka iyo deegaanka annagu aan aad u danaynayna weliba inaan ka tanaasulnay noqdo. Markii horena shuruudda waxaa ka mid ah waxa inaan kala baranno ayay ahayd, moogtahay, oo haddii uu maro xagga madaxweynihii uu maro in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku annagu aan qaadanno ayay ahayd markii hore. Marka markii Jabuuti la joogay tanaasulaan samaynay. Marka aryaankii hore sidii loogu kala tegay loogu kala tegina isn waxaan qaadanay sida aad sheegtay, annagoo waxaanu tasaamux ay ku dhisan yihiin iyo dib u heshiisiin iyo sabarkii culummada lagu yaqiinay iyo in Allah maca saabiriin qaado unbaan waxaan ku qaadanay madaxa xukuumadda oon hore u jiri jirin, taasaan ku qaadanay. Saasaan waxaan ku keennay maalan baa yani dowladdii Galmudug oo Cadaado ka dhisneed iyo maamul goboleedkii ka dhisnay Dhuusamareeb ka dhisnaa, sidaasaan ku midayno mid ay ku noqdeen Dhuusamareeb kusoo alalaana waata degan, maasha Allahu kaana. Marka ma ahayn xubin la abuuray, xubin hore u jirtay maahan oo la yaqiinay, xubin waxay ahayd dib u heshiisiin looga qastay ay ahayd.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa urur diimeed isku taagaya dowladdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soo qalad ma aha?
Ma aha. Waxaan ishaysanay markaas ma ahayn dowladda federaalka, ma ahayn, waxay ahaayeen dad Galmudug ka soo wada jeeday ahaayeen, waxayna isku hayeen power sharinga aan qaybsanno, waayo dagaalkii shabaabka la soo galay iyo dadkii oo dhan baa kula xiriiray, ma ogtahay inaan qancido waa lagama maarmaa wey. Waxay saysan marka Galmudug ahayeen maahane oo yacni iyo halka ii sheeg, yani dowladda federaalka annaka ma ahayn. Dowladda federaalku dowladdii federaalku naga dhexeydayaan, labadeennaba waa nahaymanaynays, waa nahaymanaynays ee labadeennaba guddiga soo qolo walba guddiga soo saartay, guddigaasna dowladda federaalka dhexdhexaadka aheedoo iyada u kala warqa u kala dabqaadisay.
Laakiin madaxweyne Xaaf iyo ama Galmudug aad isku hayseen waxaa dhinacyada ka taagnaa madaxweyne Farmaajo iyo Khayre oo federaalkii ahaa, ood naftirkooda aad ku diideen heshiiskii iyo maslaxaddii.
Hadda waxaan waaba ku sheegaya waxa weeye waxa wuxuu ka taagnayeen waa Galmudug dhexdeeda. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arrinkaasi waxay rabeen in lagu heshiiyo. Marka markii annakana ay tanaasul laga waayeen, ama madaxweyne Xaaf iyo raggiina ay tanaasul ka waayeen, waxay dhaheen hadda annaku idima kala tanaasuli karan, marka waxba ka soo bixi maaya shirkee, ku laabta deegaamadii. Saasa deegaamadii loogu laabta.
Maxay idinku yidhaahdeen Farmaajo iyo Khayre berigaasi dowladdii ahayd? Maxay idinku yidhahdeen oo idinka rabeen inaad dhaqan gelisaan?
Yacni waxyaabaha annaka markii aan noo qaadmin waxaa ka mid ahayd 40 xildhibaan qaataa la yidhi. Xildhibaanada Galmudug laban laabaa laga dhigayaa, 40 qaata, saas camalaa la soo jeedshay. Waxaan nidhi waa xildhibaanada baraan qaadanaynaa, maamulka sare sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayakana waan kala baranaynaa. Arrinkaasaa la isku mari waayey. Waxyaabihii faa'iidada annaka sida gaarkaa noogu noqonaysa oo Jabuuti aan kala soo kulanno wax ku qaadana waxaa ka mid ahaa in baarlamaankii la kala baray, wasiiradiina la kala baray, wasiirada la magacaabi doono inay noqon doonaan kala bar halkan nalaguma soo jeedin. Waxaan kaloo la soo jeedin baarlamaanku inuu noqdo kala bar, inuu noqdo labadaas qodob, dowladdii in la kala barto, laakiin madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka sidiisa ay u dhisan yihiin aan u dayno, lana abuuro madaxa xukuumadda la abuuro. Arrinkaas waxay yuusan waxba gelinba, dib u heshiisiin ahayd, dib u heshiisiin bay ahayd.
Oo laakiin waxba aan gelin.
Annaka waxaa noo danahaa dadka, maxaa u danahaa fiirinayn, waa fakarna dadka maxaa u dana, deegaanka waxaa u dana, heshiiskaa dan u ah. Annaga waxaana xanuujinayo mar walba wadnaha naga haya waxay ahaayeen dagaalka khawaarijta inaan u midowno, midnimaana meesha ka helna.
Waaya, maxaad ku gorgortamayseen intaasi oo shuruud ah oo wax walba laydin kala bara ah? Waxa aad ku gorgortamayseen ood haysateen maxay ahayd?
Annaga waxyaabaan ku gorgorsamayna maamul dhan baan haysana, maamul dhan oo amni leh oo istiqraar leh oo deegaamo badan ka taliya oo magaciisa uu mashhuur yahay oo la yaqaano uun baan ahayn. Marka maadaama aan ahayn dowladda midooga ee nala midowday xataa ku sharafoobayda, dowladda xataa midooga ee nala midowday uunbay ku sharafowday. Annagoo marka mid ah markaan dowladdii federaalka ahayd aan soo wada dhoweyn oo dowladdii federaalka madaxtooyada lagu wada saxiixay, waxaa ka dhacay sidii aan rabnay Oo madaxweyne Xaafna uu ka shaqaynaya runtii asaga dulqaad xoog lahu u lahaa, dulqaad xoog lahu madaxweyneyaalka asaga ka horreeyey aysan u lahayn ayuu u lahaa. Wuxuu u lahaa exercise, haddana wuxuu u lahaa aysan kuwii hore u lahayn dhexgal, wuxuu u lahay rag fiican oo ay ka shaqaynayeen in la isdhexgalo oo la midoobo. Arrinkiina waa lagu guulaystay. Annaka lafteena sidaan asaga u soo dhoweynay, raggii ka horreeyey uma ana soo dhoweynin runtii. Annakiina soo dhoweynuu naga hela aan soo dhoweynay, afkaar kuwii horeeta ka dabacsana waa la yimid. Saas darteeda waxay dhashay muwaafaqo, la iswaafaqay waa dhashay, alxamdulilah.
Way. Waxaad hesheen madaxa xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda, xildhibaano, wasiiro oo aad ku soo gasheen dowladdii Galmudug. Muddaa lagu soo mooday Oktoobar 2021-ka waraysi ayaad siisay BBC, waad xasuusataa. Waraysigaasi waxaad eedeymo iyo dembiye ugu jeedisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaad ku eedeysay in Al-Shabaabkii lala dagaalamayay ee adinka uga darnaateen oo adinka idinla dagaalameen, hubkii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamayna Ahlu Sunna lagula dagaalamay. Eedeymahaasi iyo waraysiga aad bixisay aad buu saameyn u lahaa. Maxaad is leedahay dowladdu ay ku mutaysatay eedeymahaasi?
Runtii waxaa la yidhaahdaa waa baryaa warqaadki lahaa la yidhi, waa baryaa warqaadki kale. Arrinkaasi wuxuu ka turjumahayay xaaladdii taagneed waqtigaas ayuu ka turjumayay, waana lasoo dhaafay. Waxaana la yidhi xusiisaa ma xiriiriyo. Dowladda waxbay noo geysataa, annaguna waxaan u geysana. Madaxweynaha Soomaaliyana inta noo yeero wuxuu yidhi wixii adinka dowladdii dhexe idin geysatay, ama tii hore ha ahaata ama tii tan midii dhoweedba ha noqotee, waxaan rabaa cafisaa la rabaa in la iscafiyo, waana iscafina. Cafallah camaa salafka gudi marka.
Marka ma rabtid cafallahu cama salaf in loo dhaafo?
Cafallah camaa salafka, arrintaas waa dhamaataba.
Inaad ka hadasho diyaar uma tihid?
Maya, inaan ka hadla diyaar, waayo culummada iyadoo yacni haddana asxaabulcafiga ah, haddana mar haddii la yiri arrinkaasoo dhan aan tirno, waaba tirnaba, bad khadka waa ka bixin.
Laakiin markay siyaasad tahay oo danta qaranka ay tahay, Sheekh Shaakiro, in laisla xisaabtamo oo warbaahinta sidan teenna camal u samaysan, transparency-ga iyo accountability-ga waxaa la yidhaha, shafaafiyadda iyo isla xisaabtanka waa u muhiim. Maxaa yeelay waqtiyadaasi qarashaa ku baxay, taymaa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay, dan Soomaaliyeeda laga yaabaa inaad ama fursad ku lumiseen ama fursad aad ku keenteen. Marka cafallahu camaa salafa armaan looga gudbi karin arrintan?
Wax badan oo la soo qabtay oo taariikhda galay yaa Ilaahayba ayadda cafallahu cama salaf u soo dejiyey. Wixii hore o dhan in la cafiyey iyagoo u soo dejiyeba. Waxa weeye marka maadaama waqti aan soo qaadanay arrinkaas aan ku soo qaadanay, waqtigaasina uu ahay mid iijaabiyaad iyo salbiyaad labadaba leh, yacni dhib iyo dhaafba waa lahaa.
Laakiin waxaa ku xigta-
Maadaama uu lahaa, waxa waaye in aan maanta haddana waqti kale uga qaadno ummadda, markaasna waqti aan uga qaadno, waqtiguna wax qaaliya, inaan haddeer ka sheekayno oo xusuusino oon dhahno waxaas iyo waxaasaa jiri jiray oo waxaas iyo waxaasaa maalintaas dhacay, taariikh ahaan adoo u xusaaya oo markaasna haddana dadka u sheegaya waxaas inay saas ku dhammaadeen, waa wax dhici kara wey. Laakiin wax alla wixii maalan iyadoo weliba waqti cajiiba la marahayo hadda aan ku jirnaba, arrinkaas maasha Allahu kaana dowladdii hore iyo annaka waxyaabihii yaryarka ahayoo na dhex maray, madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jira unbaaba codsigaa soo jeediyaba, markaas aan annakuna khadka ku hayn.
Warka madaxweynaha uu soo jeediyo waa weliyul amrigeenna, waa qaadanaynaa.
Waa saas weeye.
Ayaddaa sheegto cafallahu camaa salafa, ereyada ka dambeeya waman caada fayantaqimu Allah ayaa Ilaahay ku yeeshay. Marka yaan looga harin meeshaasoo amaan dhahno wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, in dib loo xuso waxyaabaha lasoo maray ayadana taasaan u daliishan karna.
Waa saas. Qoladii marka u noqota arrinkii hadda markay u noqotaan sugayna.
Way Ahlusunna Waljamaaca isla sidaasi waxaad isku taagteen Sheekh Shariif oo inta heshiis la gasheen haddana tirahdeen wuu burburay, Farmaajaan ogsoonayn oo inta heshiis la gasheen haddana wuu burburi la yidhi. Marka waman caada miyaysan ahayn?
Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo quseeya ballanka baxyada ay ahaayeen. Qoraalladan anna ku fiirsan jirnay, qoraalka iyo waraaqda la saxiixa, waxaan doonaynaa sida loo saxiixa inay u fulaan. Markii qoraalku sida loo saxiixo oo uu fuli waayana, meesha uu ka fuli weynaya wuxuu ahaa labada qolo midka awood badan ayuu ka fuli weynayay. Marka markay arrintii noqotay miskiina miska la fuulo leh, markay noqotay Inaan caddeyno, ummadda u caddeyna inaysan ugu tuhmin wixii inaan xagalo hoosteed ku qaadanay, aan u caddaynayna wixii heshiiska ah, waayo waa u fasiri jirna ummadda wixii shir galno. Waxaan ku qanacnay, saasaan ku qanacnay, saasaan heshiis ku ah. Ummaddii markaan ku qancinay, haddii hadhow haddana wixii markii laga baxo aan dhahno hoos aan haddana iska aamusno, annaka waxaa naloo malaynayaa khaa'iniinaa naloo malaynayaa. Si aan naloo kugu malayn uunbaa waxaan u sheegayna heshiiskii aan soo galnay, saxiixaan galnay, waa laga baxaan dhahayn. Waxaa ugu dambeeyey midka hadda aad sheegtay ayaa ugu dambeeyey. Dowladdii Shariifka waa lala galay, waa la ogyahay wixii ahay, waxay ahaayeen, wixii kaleba waa la ogyahay. Dowladdii ka dambeeyey Farmaajo ugu dambeysay waa lala galay. Qoraalkii iyo wixii dowladda iyadaaba caddaysataba, wasiirka arrimaha gudahaaba caddeeyaba, oo yacni qoraaladii la saxiixa haddaan haynaaba kulligood. Markii ugu dambeydana ballankabaxyadii aan baxtal iska qaadanaba, meeshii 35 xildhibaan lagu heshiiyey markii hore la wada saxiixay, 20 waa kuwii markii dambe lagu soo gaabshay.
Wasiir Sabriye oo naftirkiisa Somali Talk ayaan ka akhriyay maqaalkaasi, warbixinta bayaan uu ku sheegay inaysan ayaga ka bixin, aysan jebin heshiiskaas.
Qoraalkaaba caddaynayaba, qoraalka saxiixa oo meesha ku saxiixan ayaaba caddaynayaba. Waxa annaku ka xanaaqna waxa ugu badan waxay ahaayeen 35 xildhibaan ayaa la saxiixa. Maadaama 35 xildhibaan la saxiixay, 35 xildhibaan nimankaanu hadday qaataan baarlamaanka ayakaa la wareegaha la yidhi, sidaasaa la yidhi. Markii sidaas la yidhina waxaa la yidhi aan ka yarayna, yarintaasaan diidnay. Markii dambena tanaasul dartiisa waxaan u qaadanay yarayntii, 20 aan qaadan.
Marxaladda xukum quninta ah oo isticmaashay dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddii Khayre oo Ahlusunna Waljamaaca lagu sameeyey iyo arrintaasi seebay ku dhacday? Ciidamada aad sheegteen Xamar laga daabulo la geeyey Guri Ceel iyo Dhuusamareeb maxay ahaayeen? Yaa qaadanaya mas-uuliyaddaasi? Wiilal Soomaaliyeeda ku dhintay, yaa ka mas-uula? Feelkaasi inuu nagu maro kalamxil basari ma aha. Maxaad nagala wadaagi kartaa?
Runtii arrinkaasi arrin wuxuu ahaa tiiraanyale buu ahaa, arrin tiiraanya leh unbuu ahay oo murugadiisa wata. Ummadduna way ka warqabtay, annakuna waan ogeynoo dadkii wax ku dhacayeenaan ahayn, dowladda federaalkuna waa ogeedoo hadda dadkii wax ka dhacayeenay ahaayeen. Marka maadaama ay sidaas waa arrinta hadda kuu soo sheegaya waaye, waa arrintii madaxweynuhu uu yidhi, yacni waxaan rabaa raaligelina ka bixinaya arrinkaas uu yidhi.
Yaa dhahaya madaxweynehe?
Madaxweynaha hadda jooga.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Masiladii maalinta ay ku fadhiyeen, yani madaxweynihii hore uu ku fadhiyey, asaga hadda ku fadhiya, magac madaxweynuhu uga baxshay. Marka in anigu faahfaahiyo oo yidhaahdo saas ya saasaa wuxu dhaceen, saas ya saasaa wuxu dhaceen, labada dhinacba khasaaraa gaaray, mana ahayn khasaarahaasi khasaaro loo baahnaa maaha. Marka xuskiisa aan sheeg sheego anigu, weliba anigoo layga rabo sabarkii aan xifdisanahay ayadda in Allaha maca saabiriin aan xifdisanahay, waxa waaye dadkii wax ku dhaceenna waa sabar siinaa oo waan wixii dhintana waa u ducaynaa, waxa kalena yani waxaan idhahnaa kab hela, Ilaahay kab ha idin siiyo, kulli labadii dhinacba saasaan dhahnaa. Marka inaan faahfaahiyo waxaas wax ka xuso hadda diyaar uma
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waraysi kula yeeshay barnaamijka Awoodda Shanaad, waxaan weydiiyey dowladdii Farmaajo waxay keentay Galmudug oo hal waddo saaran, miyaysan ku guulaysan oo aysan faa'iido ahayn, guul ahayn? Ereyadiisa wuxuu ugu yidhi in dad madaxa laga soo jaro oo dagaal ah xal laguma gaaro, waana arrin mahadhadeeda iyo dhibaatadeeda ay daboolan tahay, saacad walba ay qarxi karto. Wixii ka dhacay Guriceel Dhuusamareeb ee dowladdii tan ka horreysay, sida madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay, wax maalin walba saacad walba dib u qarxi kara miyaysan ahayn?
Runtii madaxweynuhu haddii uu sidaa yidhi, waxa waaye wixii meesha ka dhacay ayaa saas u yiilay. Tabtaa madaxweynuhu hadda sheegay unbay u yiileen, waana waxa asaga garaadkiisa uu gaarsiiyey asagoon geysan inuu cafis iyo in la iscafiyo uu dalbay, garaadkiisa gaarsiiyey. Madaxweynuhuna aad ugu mahadsan yahay arrinkaas. Marka sida madaxweynuhuba u duuduuban anna u duuduuba.
Wiilashii dhintay hooyooyinkooda iyo waalidiintooda dugtooda iyo sida ay ku dhinteen in iskula xisaabtamo Sheekh Shaakir miyaysan mudnayn?
Runtii waxaa la yidhi, ma ogtahay, Ilaahay rasuulkiisa yaa wuxuu sameeyey sulxu la yidhaha Sulxul Xudaybiya uu sameeyey. Sulxul Xudaybiya waxaa ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey, ninkii gaaladu waxay dhaheen noo yimaada annaka nala ka celi maayo, ma soo celinayno, ninkii adinka idin yimaadana waa soo celinaysaan dheheen. Asxaabta dhanaanu ku noqda arrinkaas, aad u xaraar u noqday. Markuu saas u noqday, Ilaah rasuulkiisa wuxuu ku qanciyey.
Wuxuu yidhi ninkii annaka naga taga oo ayaka u taga waxba nooma galo, waa ridoobuu yidhi. Ninkii ayaka ka yimaado annaka noo, ninkii ayaka yani ayaka ka yimaado u celinna asagoo muslimahna meesha ku celinayna asoo halkiis ku cibaadaysanayaa buu yidhi. Annaka kii maalanba naga dhintana difaacuu ku jiray, difaac buu ku jiray, difaacu nafsi buu ku jiray. Wuxuu difaacaya deegaankiisa iyo dadkiisa iyo mashaa'ikhdiisa difaacaya inuu xaq yahana ictiqaadsaneen. Difaaca noocaasi xaquu marka ku dhintaan ictiqaadsana. Kan kaleetanoo yani waxa waaye maalan ba asaga laftiisa amar buu qaadanhayo, askari buu ahaa, askari ayuu ahaa. Marka annaka waxaan ahayn difaacu nafsi aan ba ahaynba, difaacu nafsi. Ninkan askariga ah annagu ma ana u dirin dagaal kale, moogta waxuu jooga xeradiisii jooga, meeshiisii, meesha uu Shabaab ku xoreeyuu jooga. Marka dagaalka noocaasoo qabsaday oo wax ku gaareen waa midka aan shafashafaynay oo kii dhaawacaan aan daaweynay, maasha Allah, kaan kii dhintaan aan wardiga u akrinayno.
Waa mahadsantahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dheelitirka. Aweys Xasan Maxamed ayaan ahay. Haddaad iminka nala soo qabsatay, waxaa marti noo ah Sheekh Shaakir oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Towfiiq, oo dib heshiisiinta iyo ka shaqeynaya nabadeynta. Qaybtan waxaan ku eegaynaa ururkaasi iyo baalfurkiisa. Sheekh Shaakir, dhowaan Muqdisho waxaad ka daahfurtay ururka calankiisa gadaashaada uu ka muuqanayo ee Towfiiq oo ka shaqeynaya dib u heshiisiinta iyo horumarinta. Magacyada ururada iyo axsaabta Soomaalida aad bay u macaan yihiin, haddana waxaa la yidhahda waxqabadkooda aad buu u liitaa. Si kooban nooga waran barbilowga ururkan muxuu yahay?
Runtii ururkani waxa weeye urur towjiihiisa iyo taladiisu ay ka timid bulshada Soomaaliyeed waaye, waxayna uga timid dhiirigelinta xagga bulshada aan ka helnay oo ay nagu dhiirigelinayaan, maadaama ay waxqabadkeennii hore ay u arkeen oo ay tale iyo tilmaanba ka haystaan in aan arrinkaas waddanku madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo ummaddii inay u midoobaan doorasho qof iyo coda sidii loo qaban lahaa, maadaama dowladdii federaalku madaxweynuhu hogaaminaya arrinkaa cilaamiyeen, in aan arrinkaas ka qayb qaadano dadkan bulshada nagu dhiirigelisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaabaha aasaaska u ah arrinkaas kaa weeye. Waxqabadka markaan u gudbo ururkani uu qaban doono biidni illaahi alkariim, haddii uu talada wax ku yeesho ama uu yeesho uu awood u helo, in waddanka Soomaaliya waxa ugu horeeya oo laga sugaahi lagu sameeya oo noqdo amnigoo la suga inuu noqdo. Amnigaas waxaa soo gelaya dib u heshiisiintaa soo gelaysa, daryeelka ciidankaa soo gelahaya oo amniga sugahaya, in la daryeelo ciidanka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo, yacni habeen walba midka soo jeeda oo habeen walba u dhafrahaya oo meesha wax ka dhacaan ku cararahaya, oo in darti ilmihiisa la daryeelo, naftiisa la daryeelo, kiisa dhaawaca la daryeelo, kiisa dhinta laftiisa la daryeelo, ilmihiisa aan lagu xanuunjinin oo ilmihiisa la daryeelo. Waxa waaye amnigay ka mid tahay lafteedu. Amnigu waa wax qaaliga ah oo ummaddu ay harsata waaye, gogasha dadka waaye. Amnigaas waxyaabaha ugu horreeya ka mid yahay. Waxaa ka mid ah cadaaladda, dadku ay yihiin Soomaali sawaasiya, ay sinan yihiin, cadaaladda u sinan yihiin. In la hormariyo barnaamijka dadku inay cadaaladda u sinaadaan, cadaaladda inay u sinaadaan. Barnaamijka annaka markaan gobollada dhexe haynay oo aan dagaalka ka samaynaynay oo markii dambe siyaasadda iyo waxyaabaha dham ay soo galeen na dhabar jabiye, wuxuu ahaa oo ugu weyne waa 4.5 kan ahaa, waa barnaamijka ugu weyn na dhabar jabiyo ahaa. Waxaana dhabar jabiyey qodobkaasa ugu weyn. Wuxuuna ugu weynaa culimadii Soomaaliya oo dhan isaga timid oo kala ceysh. Markii la yidhi 11 qabiila meel eriyadan degto wax qaybsanaysa, culimmadii nin walba bannaanka ku dhaca.
Wax la jaanqaadi waayo.
Wax la jaan qaadi waayo waa noqday. Marka waxa waaye annaka ururkan urur ummadda Soomaaliyeed isu keena oo mideeya oo Soomaaliya mid ah oo macno weyn xambaarsan oo yacni maskaxda ummadda waa laga hortaagan yahay macnaha Soomaaliya ay leedahay, macnihii Soomaaliya uu ku soo baxay inuu noqdaan rajaynaa haddii Alle.
Wuxuu ka mid ahaan doonaa axsaabta iyo ururada hal qof iyo hal cod doorashada dalku u socdo qayb ka ah.
Qaybka ah, sax.
Adaa ku hogaaminaya.
Insha Allah.
Rajadaada waa inaad ururka Towfiiq inta ka soo baxdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad madaxweyne ka noqoto.
Hadda ururnimaa joognaan guddoomiyaha ka ah, laakiin waqtigaas la gaaro.
Rajadaada saas waaye.
Ama qof kale madaxweyne ka noqonahaya ama wuxuu noqonahayaa maalan haddii shacabka Soomaaliyeed iyaga shacabku jira hadda arrinkaas haddeertaan sida guddoomiyaha ay ugu dhawaaqeen shacabka xaggiisuu jiraa.
Aniga kii la doortaan la shaqaynaya.
Dowlad noocee ah ayaad maskaxdiina ku jirto idiin sawiran in Soomaaliya aad ku maamushaan?
Sidqan ama runtii markii la yidhaahdo, maskaxdeena waxaa ka guuxayaa aaday u fara badan yihiin, waxayna ku kooban yihiin oo soo koobaya horumarka Soomaaliya. Soomaaliya horumarsan oo dunida la jaan qaadayda, oo meesha haddeertaan badda ay ku daadanahayaan, bahalladu ku cunayaan bannaanka, jaamiciyiintii ama kuwii waxbarashada gaara ay derbiyada joogaan ama qaraxa jeexjeexayaan, inaan ka bixinno Soomaali marka yani heerkeedu uu sarreeyo oo loo soo shaqo taga iyada inay noqotaan rajaynayna.
Soomaaliya waxaa ku xeendaaban gobolka ama siyaasadda gobolka ama dowladaha dariska la ah oo Ethiopia, Kenya, ku dar Jabuuti iyo East Africa Community waxa la isku yidhaahdo. Waxaa intaas sii xiga dunida inteeda kale oo reer galbeedka ah, oo hadda quwadaha waa kan Ruushka iyo Maraykanka iyo kuwo kaloo la rajaynayo in BRICS iyo kuwa loogu magac daray tacadud alaxzaab aqtaab ah ama maamulka dhinacyada badan. Xiriirka ururkan iyo si guud Ahlusunna Waljamaaca cilaaqaadka dibadda ay leedahay waa cilaaqaad noocee ah? Yaad saaxiib la tihiin ood is leedahay Ahlusunna Waljamaaca waa ku dhowdaho halgankan doorashada iyo hamiga siyaasaddu ay ku gacansiin karaan?
Runtii markii la yidhaahdo Soomaaliya dhexdeeda, markii la yidhaahdo annaga taageeradeenna 100% waxa dhinac lilga u ah waxa waaye ummadda Soomaaliyeed wey.
Tan dibadda rabaa.
Ummadda Soomaaliyeed markii laga soo tago oo dibadda loo soo gudbo, dowladaha ama deriska ha noqdeen ama kuwa kaleeto aan deriska nala ahayn ha noqdeen, kulligood waa noo sinan yihiin. Kuwa deriskana waxay noogu sii xaq badan yihiin, derisnimada noogu xaq badan yihiin. Kulligoodna waxaan kula dhaqmaynaa ama maalan ba yani aan iska gacan siinana, iska kaashanayna xagga amniga, maadaama aan kuwo dadka shacabka ah oo hadda annagu aan ka soo jeedino bulshadaasi wax dhibaata aysan yani u qabinin, inay kasii fiicnaata maana inay keliyata ma doonin. Marka annagu dowlad gaar oon hadda khasiisayno leen dowladdaasaana taageerida ma jirto.
Ahlusunna Waljamaaca taageerada siyaasadda ama dhaqaalaha ama diblomaasiyadda ama xiriirka dibadda ah yaad ku tiirsanaydeen ka hor ururkan? Yaad xiriir la lahaydeen dowladaha gobolka?
Runtii dowlad annaka dowladdeena Soomaaliya aan ahayno dowladaha gobolka ah oo kaleeta ah oo xiriir siyaasadeed aan la lahayn ma jirin.
Mararka qaar Etoobiya laydinku xamanaya.
Amnigaan ka wada shaqay jirna.
Dowladda Etoobiya.
Dowladda Etoobiya waxay garoonsaneed in xijaab aan geeskan Shabaabka aan la dagaalamayno oo usoo gudbayo. Saas darteed waxaa intelligensiga wadaagi jirna in wixii sirah nimanku ay maleegahayaan, maadaama dowlad xoog le ay yihiin, waxaanan annaku ka warqaban mararka gobol ay noo sheegi jireen, annakuna waxyaabaha gobol uunbaa wadaagi jirna. Marka xaggaas amnigaan ka wada shaqay jirna, oo weliba waxaan ka wada shaqay jirna oo kaleeto Puntland, waxaan ka wada shaqay jirna Somaliland oo kaleeto. Waayo nimanka intaasoo jeer ay codsadeen inay gudbaan ka wareegno, waxaana loo soo bandhigay waxaasoo hub ah aana loo soo bandhigay si aan uga wareegno oo waddo ugu furno oo ay aadaan halkaa nooga gudbaan. Waayo waxaan noqonnaa laf dhuungashaan ku noqonnay inay ka gudbi waayaan geeskanoo dhan oo aan noqonno meel yani dhagax meeshii fadhiya. Aad bay u dhibtay nimankaas. Marka bandhigyaal fara badanay soo bandhigeen, annakuna waxaasoo dhan danteenna maahana, danta Soomaaliya nooga weyneed.
Amniga.
Marka amniga unbaan yani arrinkaa iska kaashan jirna.
Etoobiya inaad iska kaashateen xogaha sirdoonka ah ee amniga, maxaa lagu gaaray oo guulo ah oodna dhihi kartaa wada shaqayntii Etoobiya inaga caawiso dhanka ammaanka sirdoonka waxaan gaarnay kow iyo laba iyo saddex iyo afar?
Waxyaabaha aan arrinkaa ku gaarna waxaa ka mid ah runtii xogta sirta in ay dad khaasa oo annaku aan leenahay tababar ay noo siiyeen ka mid ay ahayd. Dadkaasina ay noqdeen dad fiican oo fariid, dad annaku aan isku hubnana ay ahaayeen dad ka shaqay kara arrinkan alal aanana ka shaqay jiray.
Ma kuwa laydiin tababaray mase Itoobiyaanka idiin tababaraya kuwa isku hubteen?
Kuwa naloo tababara waay kuwaas kuwaan sheegaya. Kuwa annaka naloo tababaray markii hore Soomaaliya dhexdeedaan ka raadinay dadka sirta ah yani oo sirdoonka Soomaaliya dhexdeedaan ka raadinay. Markaan weyna dad maalan deegaanka iyo dadkii kala yaqaana ayaan waxaan dirsanay dad annaka deegaankiina kala yaqaana, dadkiina kala yaqaana. Dadka markii lasoo tababarna geedgeeday habeen walba wici jireen. Marka gaariga ka dhaqaaqa badda agteeda Oo Shabaab uu leeyahay saacaddu dhaqaaqaa la soo sheegaya.
Waa sanadahee sanadahaas iskaashiga Etoobiya aad kala samayseen la dagaalanka Al-Shabaab?
Adiga waxa weeye 2010-kii iyo 2000 ilaa 2005-tii intii ka dhexday, meelahaas wey, meelahaas 15-kii, 15-kii, 2015-kii meelahaas wey.
Maxaa kaloo ka wada shaqayseen ciidamada Etoobiya?
Amnigaasaan ka wada shaqeynay, wax kale kama aanan wada shaqeyn, wax kale kama aanan shaqeyn. Waxaan wada sirtaasaan wadaagi jirnay.
Iyadoo dowladda Soomaaliya jirto, soo sharci darra ma ahayn, dembi ma ahayn in Etoobiya sirdoonka la shaqaysaan?
Waxaan ka weyna dowladda Soomaaliya ka weyna in dowlad dad noocaas akafiyadaas leh oo saas noo kafay kara uunbaa ma ka weynaba. Hadde markaan ka weyna uunbaa kuweynay tababaranna. Dowladda Soomaaliyana markaas ma aysan ogolin inay noo tababarta annaga.
Wax dowladda Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ka weyseen baad ka hesheen Etoobiya?
Oo amni, xagga amniga kala shaqayntiisa.
Amniga, ha.
Xagga amniga kala shaqayntiisa way nagala shaqaynahayeen, ha gacansiinta ay noo gacan siinahayeen, sirdoonka ay noo tababareen iyo maalan ba bahalkii isha yani bahalkii muxuu ah Shabaabka la dagaalankiisa. Aad iyo aad, aad iyo aadaan arrinkaas yani uga helnay ayaga. Dowladda Soomaaliyana kama aanan helin maana. Haddii dowladda Soomaaliyana taageeri lahayd oo waxaan rabna nagu taageeri lahayd oo sirdoonka nagu taageeri lahayd oo wax walba nagu ayadaan bahayni. Maxaa qofku faaqidu shay laa yucdiihi la
Waa 2010-kii.
Ilaa 2010-kii, 2015-kii.
Ilaa 2015-kii.
15-kii.
Waay. Ugu dambeyntii, annaga ogeyna soomaalinimadeennan iyo dareenkeennan, arrintaas ma ku damqisaa, Sheekh Maxamed Shaakiro?
Aad iyo aad.
Qof Soomaaliyeed oo jamhuuriyad madax bannaan ku nool oo siyaada haysto, ummad haysto, dhul haysto, in duruufta ay ku kalifto, say ku damqina arrintaas?
Waa arrin horweytaa wey, arrin horweytaa. Waddanka markaa tacliintii ka weydo oo waddanka gudihiisa aan ka weyne, dibaddan dad u dirnaa, markaasay soo bartaan iyagoo waxbarashada xambaarsan imaanaya say dadkii badbaadinayaan. Waa taasoo kaleeta wey. Waxaa ku danqinahaya ninkan ka tegahaya hooyadii iyo aabbihii oo asaga kaliyo ay dhashay ay dhaleen, ee haddana xaaskiisii ka tegahaya, ilmihiisii ka tegaya, ee waxbarasho doonanaya, inta u jidaalahaya, xaaskii iyo caruurtii iyo aabbe iyo hooyana meesha uga tegay, wadanqashay leedahay. Saasoo kaleetay noqonaysaa. Marka hadduu wax soo ziyaadiyo, hooye iyo aabbe iyo ilmihii iyo wixii dhan badbaadiyo, waa kaas inta wax soo barta waddankii badbaadiyo kale la mid noqonaya.
Waa gabagabadii barnaamijkeennan. Isbeddela dalka dhacay, madaxweynaha wuxuu cafi iyo wuxuu idinka dalbaday arrintaasi inaan dib loo eegin. Isbeddelka siyaasadda iyo hoggaanka dalka ka waran, maxaad ku qiimeyn lahayd, siduu aragtaa?
Runtii waxaan ku qiimeyn lahay horumaro badan bay sameeyday dowladda hadda jirta. Horumaradaasi ama ha noqdeen kuwo hore loo soo waday oo soo jiitamahayay oo aakhirkii dowladda sharafteedii ay la wareegtay, ama ha noqdeen kuwo bilaaw ah. Intaba waa u kala qaybsamaan. Waxyaabaha hadda dowladdan anigu aan ku ammaanahayo waxaa ka mid ah ay soo hoysay cunaqabatayntii hubka in la qaaday. Shabaab iyo dowladdu waa sinaayeen, hubka xaggeeda waa ka sinaayeen, taas waa lagu guuleystay. Waxaa kaloo lagu guuleystay Soomaaliya qoortay ka xiree, deyntii waa la cafiyey. Hadda waxbaa la deysan karaa. Dukaanka haddaa inta tagto deymda lagugu leeyahay maanta ma aadi kartid. Soomaaliya bangiyada adduunka la mucaamalo kartaa haddeertaan. Waqtigaana waxaa arrinkaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekhaa hogaaminaya. Marka haddii waxaa la yidhahdaa, haddii nin maalan ba sagaar inta soo kacsho maantana oo ka daba ordaayo, ee markuu daalay mid markuu seexday nin intuu yimid oo qabta asuu qash kii saakana soo ceyrinaya, haddii uu ku yimaado waranaa maanta ceyrinaya laga yeeri baa ninka qabtaa iskale. Ma fahamt? Marka hadda Xasan wixii dhammaa qabsaday.
Hadda marka Xasan iyo Farmaajo keebaa sagaarada ceyrinaya?
Raggii hore raggaas waxbay soo ceyrsheen.
Sagaaradii ceyrsheen.
Ha, soo ceyrsheen, laakiin yacni midkii qabsaday oo hadda haysta iskale sharaftii, ninkaasa iskale. Waxaa dhan hadda waxaa loo idaafeynayaa Madaxweyne Xasan inuu qabtay. Hadda laba qodob hadduu qabto madaxweynuhu, shaqadii koobkii Soomaaliya waxtarkeedii taariikhdii u gelaysaa.
Marka sagaaradii Farmaajo
Labada qodob kuu sheegaya, labada qodob kuu sheegaya, hadduu khawaarij ka adkaado waa qodob muhiim ah. Haddii doorashada qof iyo codhu qabsoontana waa qodob muhiim ah Soomaaliya ay sugayso 50 sano ka badan. Labadaas qodob hadda uu ku taagan yahay hadday u qabsoomaan, Soomaaliya taariikhdeedu Xasan Sheekh waa xusaysaa.
Marka sagaaradii Farmaajo soo ceeriyey, Xasan Sheekha looga fadhiyaa inuu qabto.
Waaba qabtaba.
Waa hayaa.
Waaba hayaaba.
Waa mahadsantaha. Ugu dambeyntii, Galmudug isbedela laga rajaynayaa marxaladeeda si kooban. Galmudug waxaa ka soconaya Ahlu Sunna Waljamaca, halkay uga jirtaa?
Maasha Allahu kaana. Galmudug runtii aadaan ugu faraxsana horta Gogasha Galmudug taalla tii Ahlu Sunna dhigtay inay tahay oo sidii u fidsan tahay. Waxaana rajaynaynaa qofkas haddii dowladda ay codkeeda qof iyo cod ay ku guulaysato, hadda qofkii soo baxaa soo baxaya oo shacabku doorto, shacabku ama asagaa buur isi saaraya ama bohol isku ridaaya. Marka asagaa hawshii ag taallaa. Haddii ay noqoto sidii kaleeto wax lagu dooro jira iyada lafteeda, waxa waaye wixii soo baxan taageerayna.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanahay in Sheekh Maxamed Shaakir, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, aan magaalada Muqdisho waraysigan kula yeeshay. Weliba barnaamijkeenan cusub dheelitirka martidii koowaad ayuu noqday. Aaday Sheekh Shaakir arrintaasi noo dhiirigelinaysaa. Waa ku mahadsantahay idinkana daawashada. Martida tan xigta intaynu dib ugu kulmeyno, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.